Ku soo dhowaad Koshin Team 28 reaction cusub, daawasho wanaagsan.
Muxuu istaahilaa ninku markuuna guursan 30 jir nabi?
Wuxuu istaahilaa isaga inta la soo qabto in la yidhaha iska warran Cabdallow, isaga lagu cabuuriya, sababtoo ah dee maba hamoonayaba, way duqnimo, way tani waa halis baas, waa xanuun ma wanaagsana. Ka waxa fiican waxaan leeyahay guurka idinkoo 20 jira, assalaamu calaykum taa uma jirto si kale malada.
Kuususaan adoo magaca ku bilaabaya.
Magacay Azam waaye, oo ku magac dheer Mawlid.
Mawlid. Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Mawlidow, gabadha aa shukaansatid, ninka kula shukaansado, maxay tahay xiriirka idinka dhexeeya?
Ya?
Gabadha aa shukaansatid, ninka kula shukaansado iyo adi maxaa isku tihiin?
Gabadha aan shukaansadaa?
Haa, ninka kula shukaansado.
Ninka ila shukaansadaa?
Haa, maxaa isku tihiin?
Ee dhalo kaas dhul wadaagaanaan. Wax kaloo naga dhexe mal.
Maxaa tihiin?
Dhul wadaagaanaan. Burisaan ku jirnaa labadeena. Wax kaloo Way, waa fahmay.
Waa ma fahmin ama leeraadi. Ninka gabadha aa shukaansatidaa ku dheh, ninka kula shukaansado maxaa idinka dhexeeya?
Waa fahmay, dhul wadaagaanaanay, sababtoo ah gabadha ani as waa wada shukaansanaa maano. Ani as dhulkaas la buriyoonaa. Wax kaloo buriyoon ma jiro. Marka dhul wadaagaanaana kaas.
Dhul wadaag.
Ah.
Ilma abti wadaag iyo adeer wadaag waxaasaa maqli jiray.
Hadda dhul wadaaga shidantaa gabadha.
Shidantaa miya?
Ah.
Waa maxay?
Basta le maho.
Waa maxay?
Bariis le maho.
Waa maxay?
Suga le maho.
Magaca waa?
Kalluun.
Wanna be my chamachello. Oh, wanna be my chamachello.
Guri baa kalluun noqday. Ee aad baabuur dhan ma taqaanido?
Haa, waan kasaaya.
Baabuur waa kasiisa maho.
Waan garanaya, haa.
Baabuur la ii sheeg.
Sera.
Baabuur la ii sheeg.
Baqaar.
Baabuur la ii sheeg.
Waraad.
Wanna be my chamachello. Oh, wanna be my chamachello. Oh.
Ay waraysa. Waa maxay?
Qurac le maho.
Waa maxay?
Galool le maho.
Waa maxay?
Dhilowixin le maho.
Adigu maxaa?
Wanna be my chamachello. Oh, wanna be my chamachello.
Gabadhu si farxad leh ayay u ciyaaraysay, halka walaalkeed uu isku dayayay inuu xalliyo su'aal xisaabeed aad u adag. Waxay hal mar oo keliya eegtay su'aashii, kadibna si toos ah ayay u sheegtay jawaabta. Walaalkeed wuu yaabay, mana rumaysan karin in walaashiis ay si sax ah u qiyaastay. Sidaas darteed si degdeg ah ayuu isaguna u xalliyey su'aashii si uu u hubiyo. Jawaabtii waxay noqotay mid si buuxda ula mid ah tii gabadhu sheegtay. Laakiin gabadhu waxay ahayd 5 sano oo keliya, welina dugsiga ma aysan bilaabin. Walaalkeed aad ayuu u farxay, wuxuuna isla markiiba qoray su'aal kale, isagoo ka codsaday inay xalliso. Markii ay eegaysay tirooyinka, waxay u muuqdeen inay si sixir ah maskaxdeeda uga shaqaynayaan.
Haddaad salliga nebiga aad faafisid, qof kale hadduu nebiga ku saliyo, qofkaas kalena qof kale hadduu gaarsiiyo, dhammaan ajarkaas iyo xasanaadkaas waad leedahay. Hadda bilow, allaahumma salli calaa Muxamed.
Dhowr ilbiriqsi gudahood ayay jawaabtii bixisay. Markii uu xaqiijiyey inay sax tahay, walaalkeed wuxuu garwaaqsaday in walaashiis yar laga yaabo inay tahay xariif xagga xisaabta ah. Wuxuu si degdeg ah ugu sheegay qoyskiisa. Wuxuu dhammaan reerkii isugu yeedhay, kadibna wuxuu u qoray gabadha su'aal xisaabeed ka sii adag. Gabadhu waxay eegtay sabuuradda, tirooyinkiina waxay mar kale u muuqdeen inay maskaxdeeda dhexdeeda noolaanayaan. Si aad u degdeg ah ayay jawaabtii ku heshay. Aabbaheed wuu rumaysan waayey waxa uu arkayay. Sidaas darteed maalintii xigtay wuxuu gabadhii geeyey dugsiga, wuxuuna macallimadii ka codsaday inay siiso su'aashii ugu adkayd ee ay awooddo inay keento. Macallimadii ma aysan rumaysan in gabadha yar ay xitaa fahmi karto su'aashaas.
Naagtiisa was waaye loo wasa sida saxdaa. Ragga qaar oo naagahooda loo wasaa jiraa. Waryaa, naag ninkii wasee taqaanaa sida saxdaa.
Mishal aabay aabay.
Naagtaydii baa nin iga kaxaysa, ninka soo asaagaamee adeer. Naagta in la wasay guriga u timid, maxaa u agseexanaysaa habeenii maalin? Waryaada, ninkii naagtiisa was waaya loo wasa.
ما شاء الله تبارك الذي بيد الملك وهو على كل شيء قدير. إن الذي على ملك سليمان كفروا يعلمون أن الناس السحر وما أنزل من خبرته هارون وما سليمان.
Inta badda ku jirta nibiriga u weyn, balse saasay dadku iyo xaaskay ka baqaan. Awoodiisuna waa intuu biyaha ku jiro. Mar hadduu bannaanka usoo baxo, asagaa la ugaarsadaa ee isku badna islaan yahay.
Waa ii joogan adigoo kaloo aad u gacan fudud.
Bes adiga soo bax.
Gabar maxaa dhahday?
Soomaaliya indha adeeg nin shiidoo saddex naa qaba arkay, sixir buu ku hayaa waay. Ya 20 caruur uu dhalaa. Hadda caawa la yidhaha dhaxalkaada sheegna, hal guri ma laho.
ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਲਵ ਕਰਦਾ, ਬੇਮਤਲਬ ਕਰਦਾ, ਬਾਹੋਂ ਮੈਂ ਆ ਸੋਹਣੀਏ, ਬਸ ਅੱਜ ਰਾਤ ਕੇ ਲਈ। ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਦੇਸੀ ਹੈ ਅਦਾ, ਸਾਡੇ ਤੇ ਹੋ ਜਾਣੀ ਫਿਦਾ, ਬਾਹੋਂ ਮੈਂ ਆ ਸੋਹਣੀਏ, बस आज रात के लिए।
सुबह होने ना दे, साथ खोने ना दे, एक दूसरे को हम सोने ना दे, तू मेरा हीरो, ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ, तू मेरा हीरो, ओ ओ।
सुबह होने ना दे, साथ होने ना दे, एक दूसरे को हम सोने ना दे, मैं तेरा हीरो, हाँ हीरो, हाँ हीरो, मैं तेरा हीरो।
Horta reer iyo wax maku jiraan?
Reeraa mid baa ibabi markuu kala tagnayo. Haddaa kululaadiba ibabi ku kala tagnay gabar.
Haye, xagee wey?
Ibabi anoo kulul baa ku yidhi ibabi xoogaa. Haddana way diiday, waxay tidhi ku babi maayo. Saddex baa igaga furan tahay baa ku yidhi.
Waa gabadhaadi?
Gabadhaa qaba may, ma ahayn gabadha midaa qabaybe.
Marka gabadha aad qabtay baa waxaa ku tiri adoo kulul ibabi.
Haa.
Kadibna?
Kadibna waxay tiri ku babi maayo, waxay yidhi saddex baa igaga dalaaqanta.
Waa furtay.
Sidii baa ku haddii qof inta ay diid bahalkan ay sii mayso soo maaha.
Marka gabadhaasi inay ku ma adigu isbabisid?
Anigu haddee waa iska wahsay, dhaan baa keenay markaas dhaan.
Marka haddeerto gabadh kubabisaa rabtaa miya?
Haddee babis waa u baahnay, lagama maarmi karo taas. Laakiin amar diidada xun, gabar ka aa qabtidoo ka amar diiday wax ka xun ma jira. Wakaa.
Marka adiga haddeer gabadhiina waa iska furtay, haddeer maxaa ku talaa?
Horta cidlaa taagnahay maanta, gabadhiina iska furay, cidlaa ku soo dhacay. Tala xumadu marna waa ku heshaa, laakiin laba sheer kuma hesho. Wakaa.
Gabadhii ma dib u aragtay?
Gabadhii ibabi aa ku furay. May, indhaba ma saarin, laakiin nin baa guursadaa mar maqlaayay shaqanteed. Nin baa marg waxay u dhashay iyo inay kala tageen ma caddayn karo leh.
Haddii lasoo furo ma guursan lahayd?
Haddi may.
Anigu ma odhanayo dirri magaal baana 8 sano magaalo jooga anugu. Marka hore meel magacnaa ka yimi, khadkaan hayey, waan tuumba raacay, sirtii baan fahmay, dhal magaalo noqday. Markaa sirtu waa fahanka iyo mabda'a magaalanimo iyo caasimada soo geyso qaab.
Kaalaya hooyadiin dhagaha ka wase. Ma waxaan iga barnaa 30-kana gaadhsiiya. Intaad i gaadhsiisaan badina 40-na i gaadhsiinaysaan. Bal fiidiyooga horta maanta 30-ka igu gaadhsiin waaya. Tan hooyadii was waana niga.